Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR ayaa waxay sheegtay in Kenya ay hay-adda ku wargelisay qorshaha ay ku doonayso inay ku xidhay xeryaha Dhadhaab iyo Kaakumo muddo gaaban gudahood. UNHCR waxay sheegtay in go'aankaasi uu saamayn ku yeelan doono dadka qaxoontiga ee ku nool Kenya xilli uu dunida saamayn xooggan ku hayo safmarka coronavirus. Waxaa intaasi ay ku dartay inay sii wadi doonto wadahadallada arrintani ay kala yeelanayso mas-uuliyiinta dowladda Kenya. UNHCR waxay taageero la garab taagan tahay dowladda Kenya, gaar ahaana in la sii xoojiyo howlaha socday si xal looga gaadho, islamarkaasina la qadariyo dadka qaxoontiga ah, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay hay-adda UNHCR oo ah hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga. Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.